Anoo qabaysana oo shower gareynayo, video iga duubtaba qaracan. Video ya arkay, waa jareeyey, waa naxe. Ilaa naxti looma dhinto. Naxti haddaa loo dhinto, maalintaas anaa u dhimanaa, kow aa u dhihi lahaa.
Subxaan Allah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Bal daawo waxa ay ka sheekeynayso gabadhan. Meeshii markaasi lamaanaha isqabaay lagu farxi lahaa, sidoo kalena marka ay kala tagaan oo waqtigooda meesha ku dhammaado aan wax dib laisu raacinaynin, waxa ay ka hadlayso marka aad daawato, fajac iyo makaag ayaa kugu dhacayo. Soo dhawaada saaxiibyaal, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Marka aad daawato muuqaalkana, qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Bal aynu isla daawano waxa ay ka hadlayso gabadhan.
Anoo qabaysanayo oo shower gareynayo, video iga duubtaba qaracan. Video iga kaamirada maaragteen oo guluuska camal ah, oo guluuska waa maaragteen, kaamiradaas waa kaamirada suuliga xiraa. Anoo iska warwareegaya, isdaacad iska daacad muungoodee, moobeelkiisa taa qabta aa fiiriye ama video aa iga haystaa. Bal waa gariire naxtin. Adig maxaa sameen lahayd adoo ninkaaga mistay, adoo ninkaaga dhib ku qabin, diyaar ula tahay baahi, dharag, nolol inaad la noolaatid, inaad muxuu ahaye baahi iyo dartiisa laba jeer xabsi u galay? Fahamsi ya faamilkayga i xireen asiga dartiis laba jeer. Waxaa rafaad iyo dhibaato la soo maray Ilaaha ogaa. Fiidiyoya arkay, waa jareeyey, waa naxe. Ilaa naxti looma dhinto. Naxti haddaa loo dhinto, maalintaas anaa u dhimanaa, kow aa u dhihi lahaa, kow aa u dhihi lahaa. Naxtin farihi waxay noqdeen baraf, luguhii baraf. Anigana waa jareeyey. Uur waan kuu leeyahay, 2 bilood uur aan u leeyahay, saasaa u jareeyey. Asaa intaa videoga daanaxana, abuu maxaa kaa sameeyey? Qaladkaa kaa gala maxaa waa? Kir baa ku dhehe, kac baa ku dhehe, kud baa ku dhehe, waa kula noolaa intaasuu sanaa aa baahi iyo faqiirtirmo kugula noolaa. Ilaa hadda baahi faqiirtirmaa kugula noolaa. Waxaa diyaar u eh baahi iyo dharag iyo nolol inaa kula noolaa diyaar u ah. Dambi aa kaa galay aa video aa iga duubatay maxaa waay? Dambi aa kaa galay aa video iga duubatay. Ilaahay rabbi raxmaan oo ka sara alaa igu rido. Haddaa hal kelmad oo beenaa ku daraa, hal kelmad oo been haddaa ku daraa, cudur aan dadka qabin Allah igu rido. Aa waxaa dhacday xana walaalkay maxaa kaa sameeyey? Dambiga aa kaa galay, qaladka aa kaa galo, intaas leeg aa video iga duubtay maxay tahay? Beri haddaa aa iga tagtid, waxaa video kaaga duubtay waxaana anoo nool oo ku hor fadhiyaaye, ninkayga xalaashaabtee, habeen walba dharkaaba iga dhigtaaye, videogan maxaa ku falaysa? Asir video maxaa kaaga duubtay? Haddaa aa beri aa isku daydid inaa iga tagtid, inaa kugu rakaatee, inaa hee kugu rakaateeyo. Haddaa isku daydid beri inaa nolosheeda ka baxdid, that's why aa video kaaga duubtay. Ani haddaan rabaa kuri inaan kaa tago, yaa haddaan rabo inaan kaa tago guriga, inaad wax jeclaato doqon waa, inaad wax jeclaato doqon waa. Gabar haddii wax jeclaato dabaal waa. Gabar haddii wax jeclaato moo faamilkeeda ugu yar xataa waxba kama maqlayso. Faamilkeeda aa ugu yar xataa dheg jalaq buu u siinayso. Hadday gabar wax jeclaato, gabar wax jeclaatay, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Biniaadam kale oo kaa reebi karo ma jirto. Dhagana malahan, sanna malahan, indhana malahan. Gabar hadday mar wax jeclaato, si dacadi wax u jeclaataa. Laakiin ninka ragga afaru Ilaah u baryayo, damacaa maskaxdiisa ku jiro. Laakiin gabadha hadday wax jeclaato, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa ku dheh. Faamilkeeda geeska gees haddaa laiskugu imaado, gabar hadday bar ku jeclaato maaho, see ku jeclaato waay, cid kaa reebaysa xataa ma lagugu diri karo.
Laakiin maalintay ku dhacdo, maalintay ku dhacdo, dabeecaddaas iyo dibcigaas dumarku way ka wada siman yihiin. Laakiin maalintay ku dhacdo moo wadacday kaa maree, ase gadaal xataa kuusoo fiirineen. Wadacad ee kaa maree, xataa gadaal kuma soo fiirinayso. Hadday ku maalintay ku jeclaatane, yaa maalintay ku jeclaatane, Ilaah u kaa reebi kara, kaama harayso. Walaa faamilkeedaan hadday wax u sheegaan kaan hareed, walaa kaan hareed, walaa waa lagugu diri karin, walaa wax kalaa lagu sameyn karin. Waxna ma maqasho, waxna ma uriso. Naag hadday mar wax jeclaato, indhaha ninkaas een ma lahan. Maalintay ku dhacdamo yaa kuu soo celinayo islaam eh? Maalintay ku dhacda si ku dhacdo waa. Marka waa halka dibci dumar haddaan ahay, halka dibci aan ka simanaa waxay tahay haddaa wax jeclaano, indhana ma lihin, dhagana ma lihin. Anoo laa ninkaan nin xun waay, Khadiijo ninkaan xun waay, ha xun waay, ha u raacin, adsaba ha u raacin, ninkaa hala fogaadin, dadkaa kula dhex jir. Ninkaan hadda saas kuu galaado, dadkaa kula jirtid, hanoo baraan cidlaa ku geystid, asxaabuu kuu sameynaa, iima sameynaayo. Waa gaas khadka baa iga culus. Guys, khadka baa iga culus. Ha iisoo qoro hadduu khadka iga culus. Yaa arkay fiidiyoogii? Aa arkay. Walaalkay, maxaa ii duubataan dhah? Soo naagtaada xalaashaa ma ihi? Maxaa kaa sameeyey? Dembiyaa kaa gala? Maxaa waaye? Maxaa iiga duubanay video? See wax u wadaa? See wax yeelowsaa? Aan dhahe, aanay dhahe, waxa kaaga duubtaba videoga waxba igama sameyne. Waxa kaaga duubtay maalintaa isku daydid inaa iga tagtid inaa kugu rakaateeyo. Afcadu ku dhaha waa ogeedeen, been baan ka sheegaa. Markaa lasoo fuulay dee qolka Daari Calisow, haddaa xasuus leediin oo la weydiiyey gabadha maxaa video ugu duubta xaaskaaga xalaasha waaye, muxuu ku jawaabay? Qofkii xasuusta xasuusto, qofkii xasuusto aa xasuusto. Muxuu ku jawaabay? Ilaahay ka cabsada. Muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Waa ogeedeene. Wuxuu ku jawaabay maanta isku dayda inay iga tagto inaan soo qarxiyo. Saas miyaa dha walaalkii? Haa, marada lai jaraya hortiisu qadarkii bay ahay. Walaalkii waxaa ku dhahay maalintii aniga aan kaa tegayo soo video u reebata moo inaa igu rakaataysid. Haa, haddaa kaa tegaa, hadda aan kaa tegaa. Haddaa wax igu rakaateynaysidna igu rakaatee, haddaa soo dhigaysidna soo dhig. Koley ninkayga xalaashaatee, ani nin ma sinaysanaynin, ma tumanaynin, ya mee sinaysanaynin, mana tumanaynin. Ani waa kaa tegay, noloshaadana waa kuu faaruujiye. Nin maantana waxba ka samaynin video iga duubtay, ya beri markaa iga tagtaa kugu rakaateena, ya intaa iqalaysid maa sii sugaa aa idilays kaw iga siinays. Haddaa soo dhigaysidna soo dhigaa dheh, haddaa soo dhigtina koley ani ninkayga xalaasha aa tee fahmaysaa. Ninaa la tumanaya matiid. Ilaah ii kaa baneeyey inaa muxuu ahaye, muxuu ahaye, Ilaah ii kaa baneeyey, xalaasheedaa tahay, soo dhig. Laakiin ani noloshaada ammaanaa kuu siiye, noloshaada waa kaaga baxa, ammaanaa kuu siiye. Intaas iguma harin, intaas iguma harin. Sawir wuxuu iga soo qarxiyay video wax laa ma jirto. Sawir wuxuu iga soo qarxiyay swimming pool aa ku dawaalanayo. Waxaaba bikini, bikini, qofkii yaqaano bikini aa wataa. Statuska intu soo dhigo wuxuu yidhi ama Telegramka ku geynaa yah ama waa soo noqonay. Asaan dhaa wallaahi oo bilaahi oo tallah inaanu kuu soo noqonayn.
Telegrama sheegtee siilka eedadaana dhex dhig, laakiin ani inaan kuu soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegay. Ninka naagtiisa xalaasha ayadoo waxba ka sameyn oo kir iyo kac midna dhin oo intay abaal u gashaa ogeedeen aan guri hooyadii hal sano ku hayay, my house jiingada ii ahaada. Laakiin ani waxaa waaye jiingadii ama jiingada xatee ninkii oo muxuu ahaye wax haystaa haysto guriga habartee ninkaa halka sano ku hayay oo waxaa abaal u gala aa ogeedeen hal sanaa guri hooyadii ku hayaa ku dhahay, aana bil la weydiinayn, aana koronto la weydiinayn, aan wax kale la weydiinayn, oo hooyo hooyo aa u sameeyey, aabbe u sameeyey, ayay u sameeyey, oo intuu adsaba cidlada i geystay suu raba iga soo yeeshay oo fiidhooyo iga duubay. Markaasaa intaa daaqada u fushiina xaaladiin kaasaa rabtiin, kaasaaba isku dagaalowsiinbo. Alla naagaha Soomaalidu wax ma nacaan, wallaahi bilaa talaa. Xaarka oo baktiya, xaarka a oo baktiya, xaarkan iyo xalaalahan dhee wax aan nacdi malinaayina Soomaalida. Xalaashiis xumeeyo waxa ka haraa kuu dambeeyo. Maninkii saa ogeedeen xaaskiisa xalaasha ku sameeyey aa intaa daaqad u korteen aaba iisii waxaabaa iila sii sheekeysanaysiin oo isku dagaalaysiin. Walaalyaalo, maniga wareerta adinka. Maxamed anaa rabo, Maxamed anaa rabo, anaa rabo Maxamed anaa waaba isku dagaalowsiinbo. Bidaartii aa ogaa aaba isku dagaalaysiin gabanaba, bidaartaa ogaa aaba isku dagaalaysiin oo qol u saarantihiin. War maylowda intuu ana igu dhigay? War ana haddaa qalad ka gala xatee, qalad haddaa ka gala xatee, yaa inuu hooyadey iyo faamilkay igu xeeriyay eed ninaa fiiri. Maalintaa ninkaas aan muxuu ahaye aan soo wadanay, yaa darbi jiif uu ahaa, Xamar meeluu ka seexda muu haysan, afkiisu ka sheegay, janjaro hoostiisu seexanaya. Waa soo waday, nus doolarka ma dalban, waa mehersaday, si xalaalan ku mehersaday. Guri hooyadayaa keenay cuntadiis. Hooyada heer waxay gaartay Maxamed Yare waa wiilkayga, yaraankayga waa Maxamed yaraankayga waa inay dhahday hooyada gaartay. Hooyada waxay gartay inay dhahdo yaa cuntada naagta shaqaalaha karisay wiilkayga ma cunaa, jikada u geli jirtay. Ayayadiina ma mujeedaa wax allaale wuxuu u baahanya fartay ka saari jirtay. Ee dhihi jirtay, maxaa u baahan taha hooy macaa, musaafir ataa hoo, intaa 50-kaa qaado, 20-kaa qaado, 30-kaa qaado, waxaa u baahan taha siiso, waxaa u baahan tahay yaa siiso. Aabbo sidoo kale kadaalik, yaa aabbo sidoo kale kadaalik. Siyaara ugu yar uu cabaya ninkaas yaa waa loo soo gadaya, waa loo keenaya. Hal sano guri hooyada igula noolaa, kiraa la weydiin oo biilaa la weydiin oo hantiyaa la weydiin oo wax kalaa la weydiin. Dartiisa ani aabee noloshiisa gacan, ani aabee noloshiisa gacan ima qaadin, dartiisaa lii dilay. Marka asoo iga qaldanayo faamilka waxay dhihi jireen, adi soo nooma keenin, soo adi nooma keenin, soo adi guriga nooguma soo xaran, haa yaa adina lagu bacdhawaa, musaafir waaye, gabadheenu qabaa, adaa lagu dilaa. Asaa ani babta liga suri jiray, asoo iga qaldan waayaa anaa lii dili jiray, asoo iga qaldan aana lii dili jiray. Wuu i watay Addis Ababa i geystay. Even khaladaan ka gala ka soo qaad, waaba khaladaaba ka galaaba, dembigaan ka galabo. Maxaa la rabay? Inuu ayayada igu xeeriyo magaxeeda. Hadduu ayada madaxee igu xeerinayn, hooyada madaxee inuu igu xeeriyo. Hadduu igu xeerinayn, aabahee madaxiisa inuu igu xeeriyo. Ma la rabaa ma lama rabin? Addis Ababa horta kow i geysta 8 saaco habeenimo. Addis Ababa qof bil-aadana usan kuneeflaha ka aqaana ma jirto. 8 saac oo habeenimo uu banaanka iisoo tuuray.